Wax taariikh kugu leh ma jirto miya? Qiso kugu dhacday mise qof kale ku dhaca maqashay?
Waxaa igula yaabanaa heesta garoobada in laigu qabsado.
Heesta garoobada?
Haa, waa laigu qabsaday, soo ma ogid?
Okay, nooga faahfaahi bal sababta lagu qabsaday maxay tahay?
Horta heesta garoobada, horta hees markuu horta abwaan markuu yahay, heesta uu qof siiyo, heesta qofka uu soo saaran waayo, qof kale hadduu heestaas uu wadano oo maxaa la dhahaa aa siiso, wuu soo saarana, soo maahan?
Haa.
Heesta garoobada abwaanka saan sheegay baa ana abwaana isiiyey. Waa liigu qabsaday, soo maahan?
Sax.
Heestan haddii hore u jiri jirtay mise ay hore, maxaa la dhahaa, abwaankaas uu qof u siiyey, video loo samaysan lahay, waana la soo saari lahay. Ani kama hadlin, kamana doodin. Dad badan oo comment kusoo qora arkay, tuugo waaye, tuugo waaye. Horta Soomaalidan ani waa la yaabay, waxaysan hubsanay ku degdegaayaan. War aniga tuug ma ihi, tuugna ma noqon doono. Ya heesta sida ayaan wadani loogu dhiibay, anigana liigu dhiibay. Marka Soomaalida waxaan u sheegi lahay commentiga beenta soo qoraaya, caaytamaaya, inay ka fiirsadaan.
Marka waxaa leedahay Soomaalida ha degdegina.
Ha degdeg- hubsiina hal baa la siistaa.
Idinko aad ogaanin Idinkoon ogaanin runtu waxay tahay.
Haa.
Hadda marka waxaad dhahday heesta abwaan baa ii dhiibay.
Taada kale Cabdi Askarigan hadda aniga oo dhahaya, maxaa la dhahaye, caaytamayo oo sawiraanta intuu soo qaato, maxaa la dhahay, caayada kusoo qoraayo, asaga naftirkiisa wuxuu dhahay videoga ii soo dir.
Oo.
Inta videoga liiga qabanin ka hor wuxuu dhahay videoga ii soo dir. Markaas waxaan ku dhahay videoga dadaan siiye kuuma soo diri kari. Kadibna wuxuu bilaabay inuu sawiraanteyda soo qaado, cunaqabateyn uu sameeyo oo ani views igu raadsado. Saasna views laguma raadsadee. Waxaan ku dhihi lahay gabdhaha ku degdegin.
Okay, Cabdi Askari waa arkay maruu soo dhigay, ani xitaa qudheyda waa daawaday, laakiin waxaan isdhahayay waxaas macquulgan ma noqon karaan. Hees qof ka dhintay oo lasoo qaaday, lasoo xaday bay jirtaa, mise hees qofka loo dhiibi asagoo qaadana laga dafa maqli jiray, laakiin saan bulshaweynta.
Aniga hataa ilaa hadda waa yaabanahay.
Ka gudub, runta oga, runta waxay tahay way idin sheegtaa dabcan oo malaynaya.
Raba mataqaana heesta garoobada si fiican Soomaali weyn ugu sheego. Muu sheegi karaa?
Fasax xor baa u tahay.
Hadda heesta garoobada aniga saan sheegay, nin dhintaa isii, abwaan dhintaa isii, hadda dhow dhintay, 2017 kay ahayd. Muusikada nin Etoobiyana ii tumay. Abwaanka asagana hadda soo sheeganaya heesta naftirkeeda waan wada hadalnay, ma fahanteen? Ana waxaan ku dhahay saad haddii heesta ayaan wadan igu dhiibtay, ana liigu dhiibaan ku dhahay. Wuxuu dhahay muusikada yaa kuuta, muusikada nin Etoobiyana ii tumaan ku dhahay. Maxaa taada kale abwaanku wuxuu leeyahay hees kaloo ani qaado ixtiraam la dhaho, wuxuu leeyahay adi malihid ixtiraam, Faadimo Haryanaa qaaday. Faadimo Haryan asaga maa marka u dhiibay heesta, marka naftirkeeda markuu leeyahay iyadaa qaaday. Ani heestaas ixtiraam hore loo qaaday, Xaybe Xasan Tooxo waa qaaday, Allah u naxariisto, inay dhimatay inay noosha sujiyo.
Laga yaabo.
Marka codkan waxaa iga duuba Farxaan, wiilka wada taqaanin. Farxaan waa taqaanaa umalaynaya.
Waa aqaana.
Waxaas dhan uu kusoo qoraa heesta, wuxuu soo qaataa taa Nadiira Nayruus, heesta Nadiira Nayruus. Nadiira Nayruus waa la hadlay, waxaan ku dhahay baay heestaada meel aroosaan ka qad qaaday, waa iskaga dhedheelay aan ku dhahay. Waagaas fankana maba rabin bani, waa ka cabsanaya YouTube inaan galana ma rabin, dhanka oo familkeena aan ka cabsanayay, laakiin hadda caadi.
Waa lagu fasaxay.
Saa darteed qof fanka loo fasaxa ma jirtee, laakiin
Waa iska xoogsanaysaa lablab.
Haa. Marka Heesta Nadiir Nayruus waa u sheegay.
Okay, ka gudub.
Nadiir Nayruus waxaan ku dhahay heesta Nadiir Nayruus wax dhanay soo wada qabsadeen. Nadiir Nayruus heesta waxaan dhahay baay meel aroosaan ka qaaday, waa iskaga dhedheelaayay, waa beri studio ay duubeen, ayagaan isoo gelin YouTube. Markaan waxaan ku dhahay iga saarana, waxay dhaheen maxaa la dhahay, waxay ku dhaheen waa kaa saaraynaa, qof YouTube galan lagama saaro. Saa YouTube daa gasho mar saa ku gasho waaye.
Waa gasho waay.
Marka heesta Nadiir Nayruus soo qabsanaan iyo ixtiraamna ninka duubaaba 20 jiroo taaganbo. Ma fahanteen? Marka waxaan dhihi lahaa heestaas garoobada anaa iska leh, abwaan dhintaa isiiyey, muusikadana nin Etoobiyaana ii tumay. Waana ku qanacsanahay ani wax walboo la sheeg, wax walboo la caytamo, si walboo wax walba liiga sheega, waxaan ku qanacsanahay inaa aniga heesta aniga aan leeyahay, ana aan soo qaaday, anaan ugu horreey. Hadda ani aan lahayn social media dhan maba qabsateenbo oo hees hore loo qaaday ay oo la yaqaan. Haddii ayaan wadan heesta leedahay way lahaan kartaa, dhib male, abwaanku waa siin karaa.
Wuu siin karaa.
Abwaaniin badan waxaa jirta hees in dad siiyeen, haddana qof kale sii siiyeen.
Way dhacdo be.
Marka ani heestaas anaa soo qaatay, anaan iskale. Markaa ku degdegin communitiga caayada aan dhihi lahaa wax walba ka fiirsada. Tuug tuug, aniga tuug miyi. 100 heesood oo kale nooc oo qurux badanna waan soo wadaa insha Allah ya.
Sheeg heese badan oo caadi ahayn.
Marka tartiibi aan dhihi lahaa, tuuga miyihi aniga, mana noqon dooni.
Tuugo.
Qof la yaqaana ahay.
Gartay, waa maqasheen aan malaynaa Soomaali weyn meel walba joogtaan, gabadhan runta bay sheegtay. Waxyaalaha badana laga sheegayana iyadaa hadda noo caddaysay. Marka qofka waxaa fiican adoo runtiisa aad ogaanin inaad ku degdegtid ma fiicno. Waxaa fiican inaad ogaatid wuxuu yahay, ma fahanteen? Marka Soomaalida waa lagu yaqaanaa ayagoo waxba hubsan inay dadka horboodaan. Marka waxaan ku leeyahay ha u bixin, ha u joojinin hees, bal hees alla tii ka hor imaato lugta ku dhufo.
Ma fahantay?
Waxaas maba kala jeclay.
Fanaan yaro waxaa tahay hadda soo baxaayo.
Caydiina waa kusoo Caanbaxayaaba ani caydadii caysan taqaana waaba kusoo caanbaxayaaba, waaweynkaan kusii noqonaaba caydiina, waxay iga qaadaysa ma jirtaba caydiina.
Sax waay, waa maqasheen aan malaynaa. Qofka horta markii la caayaa la bartaa.
Haa, awal wax yaqaan mar hadda marka isoo cayseenoo Cabdi Askari isoo dhahay, maxaa la dhahay, hibisaan wasaa wasaa wasaa, waaba caanbaxay meel kasta fanaanada waa lii salaamaan ku dhahay, ma lii salaami jirin. Marka Cabdi Askarina waa salaamaya, inkastuu igu degdegay. Waxaan leeyahay adi naftarkaada videoga soo dir markaad dhehaysa waa kuu jeeday, markaan kuu diidaa qaraaraysaa. Aniga inaan, maxaa la dhahay, inaan live soo galo waa rabi, laakiin waxaan dhahay iska dhaaf, waxaan waa iska hadlin, dadkaan iska hadleen, ha ku degdegin, iska dhaaf. Ayaga hadee ceeboobeen, adina hala ceeboobin. Abwaanka heesa sameyna in adeerkay uu noqdeen, ayaana wadanina waaba in adeertay, ayadan halkaan ka salaamaya.
Wixii dhan waa wada tolkii.
Haa, tolkayba noqdeen, dadkaygaaban bartay baan taaganahay.
Sax. Marka Cabdi Askari waxaa leedahay lugaha dhulka dhig.
Lugaha dhul dhig. Ninka abwaanka oo aad maxaad waxa soo gelgelinaysa, abwaanka naftarkiisa in adeerkay uu noqday, ayaan in adeertay noqotay. Marka waxaan ku dhihi lahay caadi iska dhaaf aan ku dhihi lahay. Views gabar Soomaali oo gabadhaada camal oo yariis ah oo aad dhali karta inaad views ku raadsato, meel xun hunguriga kaa galaan ku dhihi lahay Cabdi Askariyo.
Horta been maaha, qof al qofkii YouTube ku cusub oo YouTube bilaabo qasab waa meel xun ba inay views ka raadiyaan.
Wuxuu gashuur
Ani xitaa ma ujeedo waxa kaa raadinayo views waa. Intaas waa kaftan. Waxaan idin leenahay khayr badan, bashbash iyo barwaaqo idinka tegeynaa. Waa inoo next video iyo.